Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madal ka wada qayb galay ayaa weerar afka ah isweydaarsaday, iyagoo eedeymaha ay mas-uuliyiintan isweydaarsanayeen ay taabanayeen xisbiyada iyo xukuumadda ay ku kala abtirsadaan.
Ee mucaarad idiin duceeyo, weligii Kulmiye muu ducayn xukuumad intii uu mucaaradka ahaa, weligii muu ducayn. Annagu laakiin waanu ducaynaynaa, waayo haddaynu habaarno dee habaarka innagunbuu nagula soo noqonaya, meel kale la tegi maayo. Dee cidda habaarka uu ku karbaashaya waa innaga. Marka waxaan leeyahay Ilaahay madaxweynaha qulubtiisa hainoo bedelo, Ilaahay xukuumaddeenna hainoo wanaajiyo. Cashuuro fadabaran baa laynagu soo rogeeyey, Ilaahay ha tuso culayskeeda inaynaan qaadi karin oo cashuurta intaa le inaynaan iminka prepaidkeena lacag laga jira mana ogin. Markaa waxaan leeyahay xaaraan bay idinku noqonaysaa ee ummadda u sheegay inaad lacag ka goosataan. Agaasimayaashuna arrinkaygaa ka hadli maayaanoo, waayo xeer baa u diiday inay ila hadlaan aniga. Xisbiga Kulmiyuun baa ila hadli karaa, isagana waa loo yeedhayoo muu iman xisbigii Kulmiye saaka halkan muu iman. Maxamed Dabeeye, dee in xil loo anigu wasiirkii warfaafinta ee xisbiga oo cid baan ahay, xil ha loo soo dhiibo markaasuu ii jawaabiyey.
Waa kii halkan sheegay soo horta haddaad xukuumadda qudho aad soo hadal qaadi lahayd kaamaan jawaabeen, laakiin waxaad u tallowday xisbiga Kulmiye. Anigu xisbiga Kulmiye ka mid baan ahay. Horta markuu mucaaridka ahaa cid ka duco weynay may jirin, oo Yuusuf waxaan aan kaaga soo horjeedaa muu ducayn jirin buu yidhi. Waanu ducayn jirnoo dalkaanu jeclo ka lahayn, Ilaahayna wuu ku ducadii inuu naga aqbalay. Waxaad ku garanaysaa dee waa kii nagu guuleeyey laba goor taladii. Guushii aanu ku guulaysanayna wax badan baanu ka qabannay Somaliland. Waxaan anigu aan isleeyahay Yuusuf ow ducadiinu horta xisbigiinay xaafaddaa gaadhsiin lahayd oo UCID baa dee xaafadaha kale waxa weye xisbi ka noqon lahayd. Xisbiga UCID waa inuu noqdo xisbi horta dalka Somaliland wada gaadha. Xisbigan inuu xaafadan ku meeraysto oo waxa weeye saddex goorna ku dul dhaco uu daba socdo un maaha. Waxaan kula talin lahaa ducaysta oo waa idinka weliba Burco tagaya si wanaagsan u ducaysto, bal in dalka Somaliland oo dhan gaadhaan idinku ku ducaysta.
Waxaynala fadhiyo nala jooga agaasimihii wasaaradda biyaha, bal qorshayaasha ay ka leeyihiin sidai biyo ku heli karta halkan waynu inoo sheegay, isaga waynu ku sugi doonaa. Taa macnaheeduna waxay tahay in taladii iyo maamulkii iyo hogaaminkan uu sidii uu Yuusufna halkan ka sheegay ee xisbigaa maanta talada haya uu ku fashilmay.
Haddaba marka dadku marka la leeyahay Somaliland baa ka dartay, marka la leeyahay Somaliland baa xumaatay, dadkiina wax bartay waxa u fiican ee dhallinyarada in lesson learning, in waxyaabaha noocaasa ee nolosha Somaliland ay soo martay in laydinka sheekeeyo si tusaale ay ugu qaadataan.
Inkastoo alaaba ay soo noqnoqdaan eedeymaha noocana ee weerar iyo weerar celiska ah ay mas-uuliyiintu isweydaarsadaan, haddana waxyaabaha ugu badan ee ay xisbiyada mucaaradka ah xukuumaddu ku eedeeyaan, xukuumaddu waxay uga jawaabtaa sideeda, iyadoo aan loo meeldayayn sax iyo qalad. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.